Inaad danihiina aad ku fushitaan siyaasadeedna, Garow waa boor uga samaysaan. Inaad Garow intaa boor uga samaysaan baa usii dhiibtaan gobolladayda, boorkaasaa lasoo qaataa inaan u hadlo. In adeer, marka dadkayga anigu wixii caqligooda lagu shubay ee maaragtay ee siyaasiga inaan walaal waxu sheego, horta xaq baan u leenahay. Aniga inta walaal ileg fakeriba, walaalow, intaaba adoo haysta baa dowladda Soomaaliya oo meel walba jooga, oo wasiirka dib heshiisiinta, oo taliya amniga qaranka ah, oo maxaan ku dhahday, kuwa ay borada baa waxaad leedahay Xasan Sheekh baa idin laayay, idin nacab. Sidee marka walaal kaaga yeelaa? In adeer gacali, macquul ma tahay? Marka ma kaa yeelayo maral. Markii hore haddaad lagaa yeelay oo dad wax magarataay inaad heshay, maanta inaad waa 2026-ka, qofna indhaha lagama sharootayn karo. Inaad qabso haddeer haddaan madaxweyne noqdona, musharax aan noqdona, xaq baan u leeyahay oo dowladda Soomaaliya aan ka tartamaya. Puntland war horaan kala quusanay. Maalinta cadda yiri, maxaan ku rahday, maxaa iga galay buu yidhi. Aniga jenaraal ha ahaado, ma iftabicil ha ahaado buu yidhi, ilka jir anigu faroolaan qaana inaad arkaya. Maalintaasayna walaal kala quusanay. Ninkii maalinta hanka lahaa oo Garowe idinku leeyahay, maanta halkii male. Garowe waa tirinta, bog baa u dhiibteen. Waxa waaye bes dadkaasuu maanta noogu jiraa, dadka iska nool buu maanta ku jiraa. In adeerow, marka yaynaan kala caban. Wixii aanu dadkayaga u sheegayno, beentii aad dadkayaga ku shubteen ayaanu rabnaa inaanu ka shubno walaal. Wax dhib kale ma jiraan. Anagu mana nabcin, ma jarteenna ma nabcin, maxaan ku rahaa, laakiin systemka dawliga ah baan ka hadlaynaa, constitutionka idinka maaragtay aad samaysateen oo anagu aanan mid idinkaga ahayn. In adeer baanu ka hadlayna annaga iyo maxaan ku waqooyi bari dowladnimaa naga dhexaysa, constitution baa naga dhexeeya. Waa wax duuban oo maanta YouTube laga heli karo. Waxaa naga dhexeeya maaragtay 50-50 baa naga dhexaysa. Inaan isu tanaasulaan naga dhexaysa haddaanu xitaa tartamayno hoolka Soomaaliya wax lagaga qaybsanayo. Marka ina adeer, xaaladdu waa saas, dhib kale ma jirto. Waan idin salaamaya.
Adeer, marka hal mid aan kuugu daro, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, inaad hal yar hal mar ku aadin adeer. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre Soomaali oo dhan baan uga jago badnay. Tan Xasan Sheekh laba jibaarkeed baan haysan, xabadna waan u haysan, dekanada way noo dhistay. Marka mucaarad noqdo, mucaarad baa wax lagu helaa, muxaafid waxba laguma helo. Qofka sacbiya cidna waxba ma siiso. Mucaarad noqda, ma fahan? Wallaahi baan qabiil Soomaaliyeed oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre nooga jago badnaa jirin everywhere aan haddana xabad baanu la dhacayna, waa kasoo
Maxaa leedahay marka sacabka iska daaya tumaysaan? Xajiyow, sacabka aad tumaysaa iska daaya miyaa leedahay? Alla waa halkii gaagaab, alla nin Cumar Maxamed waa ku banaanya.
Mayde in adeer mayde Weligay anagu mucaarad baan ahayn, nin anagu ma joojin in adeer. Ma fahan? Waxna iska bedeli mayaan ay. Hadda wiilka in adeerkay garyaqaan wuu sacbinayaa, waxba Xamar kuma haysto. Haddana maalin walba aanu caayaa, Xasan maxaad ka rabtaa ya? Xataa shaah looma shubo.
Xasan ka bay.
Ya.
Horta xaajow, waa si wanaagsan, waa warrama mucaarad baa waxyaala, laakiin dee anaadan iila xoogsano ilaa wixii aynu wada hayn keligaa mucaarad ku noqday, wixii aynu wada yeelanay aynu dabcan wax iskaga celino. Dee Puntland buu ahaa, waxayna adiga bay ku dhaafi weyd, kana anigu igu wacay islaantii baad noqotay. Dee islaan baa layidhi, waa la alaabtii qaybiyo, markaasay tiri xabadkii dhumcleba, kana waa aniga. Dee adaa islaantii noqday, see ku gala? Aan yar xoogsano dee, maxaan ku mucaaradna haddaa dhabanay? Aan yara korno horta, aan dhiigaysano. Haddaana annagoo dhalan baanu mucaarad noqono, miyaanu mucaaradnay? Maxaanu se ku
Inaadeer, suldaan soo qabo, suldaan soo qabo. Ninka Suldaan soo qabo, wiilkaas waa wiil siyaasiya oo warsageliya.
Ha, waa loo banaynaya.
Soo qabo ninkaas waa nin siyaasiya.
Anaa u banaynaya sidoo.
Anaa u digaya suldaan.
Ha.
Soo kob suldaan.
Mama boos wuu banaaya, wuu banaaya, fadhi fadhi inaad banaaya.
Leo. Ha, xaaji waa iga tii taas. Horta waa inta xaaji yo. Horta arrinta Puntland iyo deegaamadan, horta saaka qofkii Cabdiwaaxid, Korneel Cabdiwaaxid, qofkii dhegeystay, waxaan malaya warbixin badan uma baahna. Saaka inaad dhegeysanaysa baa umalaynaya. Isagoo weliba nin dee reer Puntland ahaa, isagoo aan tiim waqooyi bari ka tirsanayn, wax ka soo dhisin, xilla ka hayn, laakiin dadka madaxa bannaan ah, warbixin dhamaystiran buu bixiyey. Taa xagga aan kaga imaado, xaaji hal mid buu ka makhaati furay. Horta makhaatiga xaaji allaha furo. Wuxuu sheegay, wuu tiri, wuxuu sheegay gobollada Sool iyo Sanaag in xaqoodii 30 sano SNM qaadanaysay, dagaalkii Laascaanoodna uu ku soo noqday. De xaaji, haddaaba taa qirsan tahay inay labadan gobol isku duruuf yihiin oo xaqoodu meel ku wada maqnaa, markii la dagaalamayna ay dispute areadii ka baxeen, maxaa isugu diiday marka? Hadda aad waxba u qaban kara, xaqooda aad dhicin kari weydo, maantay dagaalameen xaqoodii ay heleen, de maxaad u diiday? Ilaa Puntland kumay dagaalamin, dadkii lahaabaa ku dagaalamay iyo Harti Weyne. Magac Puntland leeyahay laguma dagaalamin. Marka maxaa isugu diidaysaa haddaaba ogtahay labada gobol inay isku xaquuq yihiin oo xaqooda meel wada maro? Maxaa isugu diidantay inay xaqooda wada doontaan, dispute areadii ugu celi?
Ilaa beri bay ku noqonay. Hadday maanta Puntland noqdaan, halkuun bay beri ku noqonay, kamana saari kartid. Qataasna waxaan baa ummaddu inay faham badan ka qaadato. Marka aniga waxaan aaminsanahay war siyaasadda dad badan baan arkaayo marka siyaasad laga hadlo, war isku qabiil baynu nahay, walaalaynu nahay. No, waa been, waxaa kama jiraan. Siyaasaddu walaal ma taqaano. Dadka Harti way isu wada furaya. Anagii Majeerteen baa ugu buuq badanoo Galow iyo Lascanood afar askari oo fallar la joogaa udhexeeya, afartana waa Dhulbahante oo xariga qaada, baabarta xariga ka qaada. Ina ma isu duldhigi weyn hadda is hayno. Xa dadka loo kala xirxiray, waxba dad is haya ma jiro, laakiin nin waliba mansab buu doonaya iyo horumar iyo dhaqaale iyo magac buu doonaya. Taana adna isma ama hayso inaad yaan lagu gagaban tulimadii baa baxasa iyo hartinimaa tegaysa iyo waa la baaba'aya iyo isku qabiil baana. Waddanka Jaad wiil baa aabihii ku dilay siyaasadda. Haye, marka siyaasaddu walaal male, siyaasadda iyo qabiilnimada inoo kala saara. Qabiilka waa nahay, isma bedelayno, dhiigu isma bedelayo, isma hayno, ismadeenu isma hayaan, shacabkeenu isma hayo, ganacsigeenu isma hayo, ma jiro wax harti leedo is hayaan. Laakiin kursiga sare waa la wada doonayaa. Nin waliba in deegaankiisu qurux badnaado wuu doonayaa, inuu laamiya dhistuu doonaya, inuu erbooda dhistuu doonaya, inuu dekada dhistuu doonaya, inuu wuxuu ku faano dhistuu buu doonaya. Way maalin walba wiilka ma jirta halka wuxuu la soo fadhiistaa markuu la hadlayo hartiga kale: weligaa ra'iisul wasaare ma noqota, weligaa madaxweyne ma noqotay. Markaa tahay waa doonaya, wuxuu ku leeyahay harti baa baaba'aya. No, waxa kama jiraan, ma garta. Marka aniga waxaan leeyahay walaaltinimada iyo tulnimada way jiraysaa, wayna jirtaa, mana baaba'ayso, waxna iska bedeli maayaan. Laakiin siyaasadda nin walba cad kaaga dhacso, meeshuu kaaga soo go'ayo ka rido inaade waxba yaan lagu bahalagelin oo lagu oran halkan xux baa jooga. Hadda habeen hore wiil Majeerteen aan sheekaysananay, Xamar buu iga sheekeeyey. Markaan u tiriyaa ku waryaarka keliya maanta hartiya Xamar hoganaya waa adiga. Hadday isi lahayd, hadday sarkaal ahayd, hadday ahayd siyaasi madaxa bannaan, adaa wada jooga. Annagaa ugu badan oo lalaku eedeeyaayo firdhiyaa laga taga, qof kale lagama tago, isla sanadkii mar taga. Wuxuu yiri waa isballaarinayoo qaybna mucaarid bay noqotay, qaybna xaggaasay wax nooga doontay. Dee marka iyaad wax riwaada uga sheekeen oranaysaa Xamar dadkaa lagu cunaa. Marka ilmaan waxaan leeyahay iyadoo aan cidlo isla cabayn.
Maya, garyaqaanow, Gurxan wuxuu yidhi iska daya sacabka aad tumaysaan, ma garan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maakhire, one second walaal, one second, one second. Niyo doodii waad leexiseen, waad leexiseen. Annagu kamaanu hadlayn Majeerteen iyo Dhulbahante isu goodinaya dee.
Deme adiga dee madaxweynahaagiiba ku hadlay dee.
Annaga haddaa rabtaan haddaa rabtaan inaad kaftantaan, wixii qabiil baad ka dhigteen.
Adiga may maqlaysaa? Raad wallah may maqlaysaa? Maya dee.
Qabiilkuna meesha kamaynaan hadlayn.
Maya dee, adiga qabiilkaagiiba ku hadlay dee.
Hadda hadda garyaqaan sheekada wuxuu ka dhigayaa, wuxuu ku leeyahay annagii Majeerteen baa halka wada fadhino oo waxbaanu kala riixnaa. Annagu taa kama wanaan hadlinba.
Oo hadda markuu Xaaji lagu lahaa aslan baad la shirtay.
Maya dee, waxa dee maya arrin maya, arrin Xaaji Warsangeligu canaananayay.
Ku dhibi waa laga
Marka ma hadda ma adigu marka ma Warsangeligaad matashaa u hadlaysaa?
Warbay anagu
Maya, hadda eeg, dhegeyso, adigu laba eeg, adigu dhegeyso.
Dee maya dadka maya sheekada ha khaldina.
Cuqdada Dhulbahante eeg maya Maya, isu garyaqaan.
Sheekada ha khaldina.
Garyaqaan maya.
Eeg Garyaqaan wuu idiin hoosgelinayaa.
Inaad muudgal inaad
Garyaqaan garyaqaan idiin hoosgelinayaa.
Isugu Maakhir
Wixii laba qabiil buu ka kala dhigay.
Inaad
Wixii laba qabiil buu ka kala dhigay.
Adoo mahadsan, inaad u kaadi, inaad toobigaan saxayaa. Adigu ma waxa tahay dee waa jiraan dad Puntland u dooda inaad er oo Puntland duuliya, sida libax las qoray baa ka mid ah.
Inaad maya inagu waxaan ka hadlaynaa eeg waxaan ka waxaan ka hadlaynaa waxaan ka hadlaynaa Garyaqaan waa madaxweynihii ninka la yidhaahdo
Ma garanaysaa no system baa ka hadlaysa. Anigu system baa ku doodaa. Fiiri, anigu shakhsi musangelaya uma doodo. Maya, inaad Maya, inaad toobigii horta inaad fahantaan is rabaa. Anagu kama hadalo.
War saacad baan fadhiyay, adiga waa kaa soo horreeyey.
Maya, waa ku siinaya, laakiin toobiga inaadan fahan.
Hayna waalin.
Meeshan qabiil ma yaal, system baa yaalla. Waxaa yaalla system Puntland la dhaho, miyaa ka mid tahay?
Inaadan Xaaji Gurxan Xaaji Gurxan iyo annagu aniga iyo Xaaji Gurxan qolka waxaan uu sugnay dadkan la tabliiqiyey ee waxa khaldan lagu shubay baanu ka shubaynay.
Waad u doodaysaa. Mase system baad u doodaysaa, macna waqooyi bari
Intaasaan qolka u joognay oo canaan baanu idinla dul joognay gruubkiina.
Maxaa loo diiday?
Dadkaas de may dadka annaga waxaa naga bahal annaga
Wallow nagada adigu Puntland baad u hadashaa. Xaaji Gurxan anagu ma naqaanin annaga hanawaalo.
inaa dhegeyso. Marka hadda laftigiisa ninka la yaa garyaqaan laftigiisu waa og yahay inuu mawjad khaldani meesha ka jirto.
Ma inaad adigu ninkii aad u sujuudaysay baa eeg, ninkii aad u sujuudaysay baa adiga meesha kugu matelaya inaad eeg naga daa dee haddaba.
Maya, dhegeyso. Marka hadda haarlaska kan iska haarlaska halka iska fadhiya ee mataqaana wuxuu la doono lagu shubayo
Raadwallo, su'aal ma ku weydiiyaa inaade?
Inaad
Su'aal ma ku weydiiyaa inaade?
dadka annagu
Aniga dadkan isma dhegeystaan dee inaad
Wiilkan garyaqaan hadalle ka soo gaadhay Xaaji Gurxan buu ka jawaabayaa, soo maaha?
Muxuu uga jawaabaya? Muuse uu la hadlayey, Muuse uu la hadlayey iyuu matelaa Xaaji sheekadu ma taagnayn.
Dowladda ha ka jawaabay Maya. Dee dhowr jeer buu Laascaanood soo qaaday. Laascaanood ma Warsangeli baa leh?
Maya, annagu Laascaanood kama doodu saa ma ahayn.
Laascaanood Warsangeli baa leh.
Doodu saa ma ahayn. Anigu de qolka waa jooga, anaaba sheekada bilaabay.
Inagu waynu isfahansanay. Anu maanta halkan waa joogay, qolkan waxaad kaga hadlaysana waa daawanaya, doodayda ii banaan dhamaysa.
Oo de haddaad daawanaysa ileen qolka dadka anuma cidba waxbaan bala dhuumanayay.
Dee inaadeer haddaba dee raadullo adiga
Waxba lama dhuumanayna.
Inaadeer waa lagu siinayaa.
Inaan dadkayga waxa khaldan lagu shubay baan anigu tabliiqinayaa.
Wallow de aamus in adeer, dad layse dadku ilan ma waala in adeer.
Dee walaal, dadka waxa khaldan lagu shubay baan ka shubaynaa.
Wiilkaa yarkaa sultaankuguna waa aqoon-yahan, waa nin reer Fataxa, waa nin laandheera oo siyaasi ah. Wiilkaa la soo dhaweeyey.
War Faatax, Faataxna ma naqaane annagu, Faatax meeshan laguma yaqaane eh. Waxaad samaysaa Faarax iyo Cigaal.
Raadwalle ma Maakhir duulay burha qaadane.
Inaadeer naga daaya haddaba anagaa dejinay.
Raadwallow inaadeer daade wiilku hadde.
Inaadeer anagaa dejinay, naga daaya. Qof yaroo dhiikinaya bahalkii Puntland u dhiikinaya, inaadeer anagaa dejinay. Sii daadiyo gariiqan.
Horta i dhegeysta, eeg, wax la qofka lama dulmo. Anigu hadda cid ma sheegin, Warsangeli ma maagin, Majeerteen ma maagin. Anaa kelmad baa iga soo baxan, anigii Majeerteen baa ugu buuq badan oo afar qof baa noo dhexeeya. Isma hayno dee, la isma hayo. Waxaa dadka loogu dhuumanayaa waa la isayaa, tolnimada baaba'asa. Meesha nin waliba mansab buu doonayaa, inuu magac yeeshuu doonayaa, inuu hanti dhaqdu doonaya.
Raadwallena soo celi, waxaan rabnaa Raadwalle inaan
Dee inaadeer
Baashu
inaadeer horta muudi
hadda waxaa qabyaalad baa ka reeban meesha reer Faatax habaan sheegaysaa waa meesha adigu hadalkaaga hadalkiinu has waafaqo marka ninka la jiifiyana banaan, meel joojiyana banaan, hadda qabiil baa mamnuucaysay, reer hebel baa.
Ka waran haddaan idin dhaho dadkiina Puntland u dhiikinaya siilka hooyadiina iibiya, haddaan idin dhaho ka warrama, macallaa hooyadiina rabaayadiina oo ku yaala sida gariiqana ku soconaya.
Waxay tahay almuhiim, waa soo gabagabeynayaaba. Doodu waxay tahay, aniga kelmadda quli aan ka digaya waxaa weeye oo annaga ina haysataa, dadkoo dhan bay dhibtaas haysataa. Qabiil iyo siyaasad isma leh. Harti waa harti, ismana hayo, dagaalo kama dhexeeyo, mana kala xidhna. Laakiin walaale, wiilka Maxamed Harti wuxuu ku faanaa maalin walba ra'iisul wasaare, maalin walba madaxweyne, nin walbana intaasuu rabaa, ma garatay? Qof marka intaa loo diidi karaana, qof walba halkaad ka helaysa hadday Israa'iil kaa gasho ka doono. Taas waa intaas, yaana lagu waabsan, tol baa kala tegaya. Waan salaamaya.
Ha waniga, bismillaahi raxmaani raxiim, anoo ku dhiibaya ma khariyo oo idin Real inaad ku salaamaya Sultan isugu inaad waa idin dhiibaya.
Heartless waan ku salaamay.
Horta mid baan Ha, inaad mid baan saxaya.
Haa, isku xidh, caadi weeye.
Aniga horta dhammaantiin waa idin salaamaya, ummadda kor joogtay kuwa hoos joogaba. Niyo ilmaada reer, waxaa ceeba horta laba reer oo idinla dhashay oo hartiya inaad qaybna intaad tuurta saarataan, qaybna aad halkaas ma garanaysaa 24/7 caydaan idin. Niyo ceeb bay idinku tahay, shame on you baa idin leeyahay. Niyo dadkiinan yaryar ee aabayaashiin iyo adeeradiina SSDF iyo SNM maamulada lacagta ka qaataade, annaga waxaas cadow bay noo yihiinay. Niyo anaa idinla waqooyi bari ma taageersani, laakiin isku dan baanu nahay. Waxyaalo badan baanu rabnaa in la saxo, ma fahantay? In caadi loo saxaanu u baahan nahay. Hadda kuwan jooga, hadda bahalkii jooga isoo qabo, maxaa la dhahaa, waqooyi bari jooga, in adeer waa kuwii Puntland ka shaqayn jiray oo weliba lasoo diray weeye, oo la rabo in lagu curyaamiyo maamulka curdunka ee waqooyi bari. Annagu ma rabno yacni meel yar oo magaranaysaa 55 qof oo wiil oo magaranaysaa Puntland u shaqayn jiray oo adeer iyo abti isku geeyey, adeer dee ma gooyaane masiirka Warsangeli. Annagu waxaan rabnaa inaan wax saxno. Anagu waxbaanu saxaynaa, ma garatay? Waxaan de waqooyi bari la dhahona de waa la isugu imanaya, waa la saxayaa. Reeraanba kuma jirinba, dad baan ka mid ahayn, annagaan ka mid ahayn, annagaa mucaarad ku ah. Laakiinse muhiimaddu waxa weeye yaad isku dantihiin weeye, ma fahamtay? Qof yar oo
Ma wasiirka caafimaadka ankiraysa inuu Ducaale ma ankirta Caawa.
Maya. Maya, inaadeer de anigu waa qof yaroo la geystay de inaadeer.
Yaa.
Dad inaadeer, maya, inaadeer maya.
Wayba adkaataye.
Maya de maya, eeg maakhiray, eeg, in wax la saxo si caadiya wax loo wada dhiso, Warsangeli oo dhan inta isugu yimaado si cadaalad wax loo wada dhiso. Waqooyi bari inaadeer waa maamul curdun, annagaa rabnaa. Laakiinse wixii khaldamay ee hadda laga cabanayo tii Puntland waddadu maray buu inaadeer isagana rabaa in la marsiiyo. Marka annagaa rabna inaanu saxno dadka caafimaadka qaba, aan cuqdada qabin.
Horta heer laysow inaadeer wax fiican dadka inaad
Oo islabaa tahay inaadeer hal xildhibaan baad ku leedahay, maxaad u weyday? Maxaa Maxaa yani eeg, waxyaalaha la rabo in la saxo waqooyi bari waa waxyaalahaas weeye, ma garatay?
Maya. Inaadeer anuu cabasho ma qabaye, dhagayso, meeshaan cabasho ma soo gelin. Inaadeer horta qolkaa leedahay harlaysow, horta markaa qolka leedahay dhexdhexaad baa la noqdaa, ma garanaysa? Annagu waxaan rabnaa xitaa dadka iyaga habaabay ee marin habaabay ee qartajeexa xitaa inaan wax ka dhaadhicino, tusaalena aan tusnaan rabnaa inaadeer, ma garanaysa? Qolkaa markaa noo soo furto inaadeer, dadkan waxaan rabnaa inaanu tusaale aan wax hor dhigno, waayo dad dooda baanu nahay annagu. Anugu qolalka Warsangeli badi ma imaado, qolalkaa kale ka doodaa. Waxaan rabaa dadkayga qolalka kale waxa ummadda kale iga dhegaystaan iyana inay dhegaystaan. Inaad tuurto walaal oo maaragtay hoos ka caroodan walaal xaq uma laha, waa dadkaygii waana u danqamaaya inaad soo celisaa fiican.
Kow aniga iyo
Laysa waa run walahi, waa iga qoslisay magaceeda. Waa horta haddeer wiilkii magaciisii iska socel walaal, waayo waan qoslay waan qoslay marka I know inay painful tahay inaad dhegaysatid qof aad og tahay meesha aad qof walaalkaayo aad meesha layidhi fadhiisiyey inuu ku dhaho wax qaldan, markaa is tiraahdo war wax baa inaga qaldamay aan saxano, inuu adiga ku dhaho wax.
Damay walaale